Muuqaalka maanta waxaan jeclahay inaan uga hadlo cuntada iyo caafimaadka. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo microbiome. Microbiome waxaa laga wadaa noolayaal aad u fara badan oo trillions gaaraya oo ku nool jirkaaga korkiisa iyo calooshaada dhexdeeda. Noolayaashaas waxaa ka mida bakteeriyada, waxaa ka mida viruska. Noolayaashan waxay ku nool yihiin oo ay quutaan cuntada adigu aad siinaysid jirkaaga. Assalaamu calaykum walaalayaal, mar kale soo dhowaada. Muuqaalka maanta waxaan jeclahay inaan uga hadlo mowduuc ka hadlaya cuntada iyo caafimaadka. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo microbiome. Microbiome waxaa laga wadaa noolayaal aad u fara badan oo trillions iyo trillions gaaraya oo ku nool jirkaaga korkiisa iyo calooshaada dhexdeeda. Noolayaashaas waxaa ka mida bakteeriyada, waxaa ka mida viruska iyo kuwo fara badan oo markaas waxaa weeye hadda magacyadooda aanan koobi karin. Noolayaashan waxay ku nool yihiin oo ay quutaan cuntada adigu aad siinaysid jirkaaga. Calooshaada marka aad siisid cunto fiican, qudaar, furuud, cuntada baalleeda ah, cuntada geedaha ka timaada, cuntada dhulka ka soo baxda, cuntada organiga ah, cuntada geedaha laga soo jaro, yacni cuntada dabiiciga ah markii aad jirkaaga siiso, noolayaashaas jirkaaga korkiisa iyo calooshaada dhexdeeda ku nool si fiican ay u dhaqmaan, si fiican ay u shaqeeyaan. Yacni waxay xoogga saaraan in ay adiga ku difaacaan khataraha kuu soo socda, xanuunada kuu iman kara iyo waxyaalaha jirkaaga dhibaya, caafimaadkaaga dhibaya way ka hortagaan. Haddii markaa waxaa waaye jirkaaga cunto qaldan aad siisid, sonkor badan aad siisid, saliid badan aad siisid, bur cad oo badan aad siisid, cusbo badan aad siisid, noolayaashaas cunto fiican maadan siinin, si fiican umaadan quudin, marka ma ku difaaci karaan. Marka xanuun walba oo kuu soo socda, khatar walba oo kuu soo socota, dhibaato walba oo kuu imaanaysa kama hortegi karaan, waa laga adkaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in aad maskaxdaada gelisid oo aad ku tashatid cuntada markaa cunaysid, noolayaasha faraha badan ee jirkaaga korkiisa iyo calooshaada ku dhex jira iyagana waxbaa siinaysaa, iyagana waa quudinaysaa si markaas waxaa weeye ay kuu difaacaan. Marka microbiome waxaa la yidhaahdaa noolayaashaas aadka u faraha badan oo trillioniska gaaraya oo calooshaada iyo jirkaaga ku kor nool, sida marka waxaa weeye ay kuu difaaci karaanna sida hadda aan soo sheegnay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay cuntada wanaagsan in aan ku dadaalno, cuntada caafimaadka leh ee jirkeena u baahan yahay in aan xoogga saarno. Muuqaalkeena maanta mowduucan cuntada iyo caafimaadka intaas ayaan rabaa in aan runtii uga hadlo. Mowduucan waa mowduuc aan aad anigu aan u jeclahay, waa mowduuc ilaa 2015kii, 2016kii aan ka hadli jiray. Haddii aad YouTube-ka ku qortid cuntada iyo caafimaadka, muuqaalo badan oo aniga aan leeyahay ayaa kuu soo baxaya. Alxamdulilah, dad fara badan oo aan coach gareeyey oo taladeeda ku caafimaaday ayaa jira. Marka mowduucan waa mowduuc runtii aan aaminsanahay oo aan jeclahay oo dadkuna aan raba in ay wax badan ka bartaan. Runtii muuqaalkan waxaan jeclahay dad kale inaad la wadaagtaan, dadka kale aad gaarsiisaan. Mar kale ayaan isku iman doonaa insha Allah. Barnaamijkanna wax badan ayaan ka hadli doonaa. Khayr badan baa imiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.